Waatuu Rasuulku lahaa sal alla alayh wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi. Wa innahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag. Wa innahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco. Wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mili tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faaطalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Faidaa ataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasi ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu: ma haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala: fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala zinaysan jiray, dumarkii raggii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray waa sidan. Xaaraan bay maryaha isugu dhigteen,